Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka shallaayaysa qalad diblomaasiyadeed oo ay horey ugula kacday Soomaaliya kadib markii ay ka cudur daaratay safar uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, maadaama uu si weyn u dhaawacay dowladda Itoobiya safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar iyo qorshaha uu madaxweyne Xasan Sheekh ka leeyahay cilaaqaadka Masar oo la ogaaday. Laba arrin oo waqtiga ku dheeraysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kana hortaagan magacaabista xubnaha golaha wasiirada oo shaaca laga qaaday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab kadib markii uu qarax ismiidaamina ka dhacay degmada Marka, kaasi oo lagu dilay gudoomiyihii degmada Marka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in ciidanka Liyu Boolisku ay difaac ka xiranayaan gudaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ee kusoo wajahaan deegaankooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, dowladda Itoobiya ayaa ka shallaayaysa qalad diblomaasiyadeed oo ay horey ugula kacday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii uu ku guda jiray safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti qorsheeyey in uu booqasho ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa arrintaasi waxaa si weyn kaga cudur daaratay xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in jadwalka shaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu buuxo, islamarkaana aanu diyaar u ahayn inuu xilligan qaabilo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu intaasi ka dambeeyay ku fakeray in safarkii uu ku tegi lahaa Itoobiya uu u weeciyo dalka Masar, halkaa oo uu martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Al-Siisi, iyadoo dowladda Masar ay diyaarad gaara usoo dirtay madaxweyne Xasan Sheekh oo safarkii uu ku tegay magaalada Qaahira uu Itoobiya ku abuuray argagax weyn, islamarkaana uu dhaliyey madmadow iyo mugdi soo kala dhex galay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa waxay si weyn uga carootay hadalkii madaxweynaha dalka Masar ee ahaa in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta biyo-xireenka webiga Niil iyo sida ay dowladda Itoobiya u wado barnaamijka hoos loogu dhigayo biyaha webiga ee ay korontada ka dhalinayso, taasi oo ay kasoo horjeedo xukuumadda Qaahira. Wuxuuna Cabdilfataax Al-Siisi sheegay in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku raaceen in iyada oo la marayo xeerarka caalamiga ah laga hortago wax kasta oo hoos u dhigi kara biyaha webiga Niil ee ay wadaagaan dalalka badan ee ay ku jiraan Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Inkastoo Villa Soomaaliya ay isku dayday in ay ka gilgilato hadalka kasoo yeeray madaxweyne Cabdulfataax Al-Siisi ee ahaa in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta biyo-xireenka, haddana warbaahinta Masar ayaa dibadda soo dhigtay qorshaha labada dowladood ee ka hortaga biyo-xireenka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dib ugu soo laabtay Muqdisho ayay dowladda Itoobiya bilowday qorshayaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana bilowgiiba soo baxaya xiriiro aan wanaagsanayn oo dhaawacaya cilaaqaadka Muqdisho iyo Addis Ababa oo ay dowladda Itoobiya la sameynayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Koonfur Galbeed, oo ay kala xaajoonayso arrimo ku saabsan gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jira warar aynu horay u tabinay, islamarkaana warbaahinta Itoobiya iyo kuwa gudaha Soomaaliyaba ay heleen, oo ah in dowladda Itoobiya ay taageero u fidin doonto qaar ka mid a jabhadaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya, iyadoo oo horay Itoobiya loogu xasuusto inay taageeri jirtay jabhado iyo kooxo ururdiimeedyo ah oo ka dagaalami jiray gudaha Soomaaliya, oo ay ugu dambeeyeen ururkii Ahlu Sunna oo awoodoodu hoos u dhacday 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana lagu sheegay sababta in Itoobiya intii uu Farmaajo xafiiska joogay ay faraha kala baxday siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Itoobiya waxay hub iyo taageero maaliyadeed siin jirtay xoogagii Ahlu Sunna ee ay hogaanka u hayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana Ahlu Sunna ay danaha Itoobiya ka difaaci jirtay gudaha Soomaaliya, iyaga oo dagaal kula jiray Al-Shabaab iyo cid kasta oo ay u arkayeen in ay Itoobiya duulaan ku tahay.
5 sano kadib, Itoobiya waxay dib u soo celinaysaa taageeradii ay siin jirtay jabhadaha iyo ururada ka dagaalama gudaha Soomaaliya, iyada oo laga yaabo in maalmaha dhow la arko dib u soo labakaclaynta ururo ay ka mid yihiin Ahlu Sunna. Waxaana sidoo kale dhowaan warbaahinta kasoo muuqday Jenaraal Xuud oo mar ku dhawaaqay inuu joojiyey kacdoonkii uu ka waday gobolka Hiiraan intii uu Farmaajo xafiiska joogay, balse hadda sheegay inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo maamulka Hirshabelle. Arrintaa oo loo arkayo mid ka dhalatay cilaaqaad xumada iyo madmadowga soo kala dhexgalay labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Inkastoo siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay tahay mid ku dhisan danaha Soomaaliya oo ay Soomaaliya ku salayn doonto cilaaqaadkeeda, danteeda iyo tan shacabkeeda, iyada oo aan dal kale qancinayn, haddana waxay Itoobiya doonaysay in xukuumadda Muqdisho ay keliya kusii xirnaato Addis Ababa oo ay irdaha ka laabato wadanka Masar. Soomaaliya Masar lama lahayn xiriir wanaagsan 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana taa lagu sababeeyey cilaaqaadkii loogu yeeray isdhexgalka dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritareya ee ay yagleeleen Farmaajo, Abiy Axmed iyo sidoo kale Afwerki. Waxaa laga gol lahaa cilaaqaadkaasi in lagu godoomiyo siyaasadda Masar ee Geeska Afrika. Hase yeeshee, Xasan Sheikh oo aan doonayn inuu qaado dhabbihii siyaasadda arrimaha dibadda ee qallafsanaa ee uu Farmaajo maray ayaa hadda isku dayaya inuu isku hayo Masar iyo Itoobiya oo aanay suurtagal ahayn in labadaba ay Soomaaliya xiriir dhammaystiran la yeelato. Marka la eego siyaasad ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ka agdhow waxa ay u jajaban yihiin dhinaca Masar, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay xubnaha sida weyn qadarinta ugu haya dowladda Masar. Sidoo kalena ma doonayo Xasan Sheekh inuu meesha ka saaro xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo dareensan saameynta ay Itoobiya ku leedahay Soomaaliya iyo sida aanay suurtagal u ahayn in Soomaaliya ay xilligan dagaal diblomaasiyadeed la gasho dal deris la ah, iyadoo oo isku dayaysa in Soomaaliya ay kasoo kabato burburka ay muddada 30-ka sano ka badan ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii koowaad ee 2012, 2016 waxa uu ahaa nin si weyn loogu tiriyo dhinaca Itoobiya, waxaana xilligaasi xukunka Itoobiya hayay xoogagii TPLF ee Tigreega, kuwaasi oo si weyn ugu xirnaa dowladda federaalka. Sidaasi oo ay tahay, Xasan Sheikh kumuusan faa'iidin xidhiidhkii uu la lahaa Itoobiya, oo waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey nin danaha Tigreega ka fulinaya gudaha Soomaaliya. Mar kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqda nin kasii jeeda dhinaca Itoobiya una janjeera dhinaca Masar, waxaa jirta eedayn ay u jeedinayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo Xasan Sheikh ku tilmaamay nin doonaya inuu dagaal geliyo wadanka, islamarkaana uu Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya waxyaabo badanna ay wadaagaan ka doorbidayo Masar oo Soomaaliya aan dan badan u hayn, sida ay iyagu sheegeen. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la eegi doonaa sida uu u qanciyo Itoobiya, iyadoo oo uu jadwalka ugu jiro booqasho la filayo inuu ku tago wadanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Addis Ababa. Waxaa kaloo ay Itoobiya saameyn ku leedahay go'aanada Golaha Midowga Afrika iyo kuwa urur goboleedka IGAD oo ay ka wada tirsan yihiin Soomaaliya. Lama soo ogaa sida ay xukuumadda Addis Ababa dib ugu sixi doonto gefkii diblomaasiyadeed ee ay horey ugula kacday Soomaaliya ee lagu hor istaagay booqashadii koowaad ee Xasan Sheikh uu ku tegi lahaa Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dib u dhigay magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee laga sugayo ayaa lasoo bandhigay laba caqabadood oo ka hortaagnaa inuu waqtigii loogu talagalay kusoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada kahor inta aanu helin muddada dheeraadka ah ee 10-ka maalmood ah ee uu baarlamaanku u meelmariyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan 10 maalmood oo dheeri ah oo uu kusoo dhiso xukuumaddiisa cusub ka helay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabku aqbaleen codsiga waqti kordhinta ee ka yimid ra-iisul wasaaraha. Xamse oo haystay muddo hal bil ah oo uu xukuumadda ku keeno ayaa la sheegay inuu u baahday la tashiyo dheeriya, taasi oo keentay inuu waqtigu ku filnaan waayo. Haddaba maxaa keenay dibudhaca? Laba qodob ayaa lagu fasiray dibudhaca dhismaha xukuumadda iyo dalbashada maalmo dheeraada. Kow, safarada Madaxweyne Xasan Sheekh ee faraha badan, maadaama sida la sheegay labada mas-uul ay rabeen in ay ku howl galaan.
Koox ay isla jaan qaadi karaan, madaxweynuhuna rabo in la dhiso xukuumad ajandihiisa iibin karta. Waxaa jira warar sheegaya in labada hogaamiye ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku helin waqti ku filan oo ay ku gorfeeyaan nuuca xukuumadda ay rabaan in ay soo dhisaan iyo sida ay usoo xulan karaan, maadaama uu madaxweynuhu galay safaro badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7 dal booqasho ku tegay tan iyo markii xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay 15-kii May, iyadoo oo safarada badankoodu ay dhaceen kadib ansixintii ra-iisul wasaaraha, taasi oo yaraysay fursadda ay isku heli kareen labada hogaamiye. Wuxuu Xasan Sheekh booqasho ku kala bixiyey dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritreya, Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Masar. Tanina waxay keentay inay yaraato fursadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku gorfayn lahaayeen dhismaha xukuumadda cusub. 2, raadinta qanaacada siyaasiyiinta. Xukuumaddu waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dalku ka soo baxay xilli siyaasadeed adag oo aad loo kala fogaaday. In la dhiso xukuumad aan dhinacyada siyaasadda wada hanan karin waxay culayska kusii hayn kartaa halkiisii. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa la sheegay inuu rabo dhammaystirka wadatashiyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha xukuumadda, dhammaystirka wadatashiyada dhinacyada siyaasadda si loo helo dhismaha xukuumad loo dhan yahay. Waxayna ilawareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu inoo sheegeen in maalmaha dheeriga ah lagu soo afjari doono wadatashiyada dhinacyada siyaasadda iyo ku dhawaaqista xukuumadda. Xukuumadihii hore ee dalka lagama fakari jirin dhismaha xukuumad isku hayn karta mucaaradka iyo muxaafadka xilligaas, waxaana nuuca uu ra-iisul wasaare Xamse u magacaabo xukuumaddiisa laga eegi doonaa dhanka midnimada siyaasadda, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo aan ku qanacsanayn qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh u shaqaynayo, kuwo ka mid ahaa isbahaysigiisii guusha ka keenay doorashadii dhacday bartamihii bishii May iyo kuwo kale oo kale dana dhaqaale iyo kuwo saaxiibtinimo oo eegaya nuuca xukuumadda lasoo dhisi doono. Iminka madaxweyne Xasan Sheekh oo dib kaga soo noqday safar uu ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la sheegay in uu maalmaha soo socda ku nagaan doono madaxtooyada, isaga oo diiradda saari doona in la helo xukuumad taya leh oo ay ka wada arrinsanayaan isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la eegi doonaa sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 10-ka maalmood ee dheeriga ah oo kol hore u bilaabatay ee ay siiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uga faa'iidaysto, islamarkaana uu ugu soo dhiso xukuumad taya leh oo dalka ka saari karta marxaladda adag ee uu ku jiro. Magacaabista xukuumadda waxaa jira qodobo badan oo u xayiran, waxaana deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha caalamiga ahi ay sugayaan inta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqayo golihiisa wasiirada, iyadoo oo uu dalku dhinaca kale wajahayo xaalado hubanti la-aana sida amni darro iyo abaaro ku dhuftay inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhanna waxaa la sugayaa xukuumad wax ka qabata oo taya leh, dhanka kalena keentaa midnimo siyaasadeed, iskuna hayn kartaa dhinacyada ku kala tegay doorashooyinkii iyo marxaladii kala guurka ahayd ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, isaga oo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ugu baaqay inay la dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan Al-Shabaab, xilli uu ka hadlayay qaraxii lagu dilay gudoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Marka, kaasi oo lagu dilay gudoomiyihii magaalada Marka, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Madaxweynaha ayaa ehelka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isaga oo sheegay inuu Waafow ahaa nin dadkiisa iyo maamulkiisa si wanaagsan ugu shaqaynayay una taagnaa in uu samata bixiyo magaalada Marka oo uu ka saaro caqabadaha ka jira una adeegayay dadkiisa, balse sida uu Lafta Gareen sheegay uu isku qarxiyey nin jaahil ah oo aan diinta waxba ka aqoon, islamarkaana lasoo qalday. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxaasi, dhibaatana ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo uu Lafta Gareen sheegay inuu yahay mid lagu beegsanayo. Wuxuuna Lafta Gareen sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa bartilmaameedsanaya dadka waxgalka ah oo ay doonayaan inay ka cirib tiraan guud ahaan Soomaaliya si loo damiyo indhaha bulshada. Ka hor inta aanay taa dhicin loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay kacaan oo ay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ururka Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo si joogto ah u beegsanaya shacabka iyo mas-uuliyiinta.
Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in maalin walba dadka kuwii ugu qiimaha badnaa iyo shacabkii ugu tabarta darnaa ay dilayaan Al-Shabaab, wuxuuna ku baaqay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay ugu diyaargaroobaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo guud ahaan maamul goboleedyada, wuxuuna dalbaday in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga guuleysto kooxdan oo uu sheegay inay dhibaato badan ku hayso Soomaaliya. Qaraxa lagu dilay guddoomiyihii magaalada Marka ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay dad shacaba. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxa ismiidaaminta ah ee lagu dilay guddoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Axmed Gaafow. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, agaasimaha guud iyo guud ahaan bahda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay guddoomiyihii magaalada Marka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku geeriyootay qaraxaasi ka dhacay xarunta degmada Marka. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuum guddoomiye Cabdulaahi Waafow oo lagu dilay qaraxa, wuxuuna wasiirku sheegay inuu Alla uga baryayo inuu naxariistii janno ka waraabiyo guddoomiyaha iyo intii kale ee weerarka ku dhimatay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inuu murugada la qaybsanayo shacabka degmada Marka oo maanta uu ka baxay nin qiimo badan, wuxuuna ugu baaqay shacabka magaalada Marka in ay u diyaar garoobaan la dagaalanka kooxaha cadowga ku ah amnigooda si ay xasilooni u hesho Marka. Dhankiisa, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tacsi ka diray geerida ku timid gudoomiyihii magaalada Marka iyo dadkii kale ee lagu dilay qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay xarunta maamulka degmada Marka, wuxuuna Sheekh Aadan Madoobe sheegay in uu murugada la qaybsanayo dadka ehelada, asxaabta iyo guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, isagoo oo cambaareeyey weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay xarunta maamulka degmada Marka. Waxaa kaloo jira qarax ka dhacay degmada Afgooye ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada isugu jira ismiidaaminta iyo kuwa tooska ah ee ay Al-Shabaab ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka inay isu diyaariyaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagaga saarayo deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama dhulka Koonfur Galbeed ay qeybo badan oo kamida gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, isaga oo ku dhawaaqay war cusub oo aan laga filayn sida ay dadka qaar sheegeen. Wuxuuna madaxweyne Cagjar ka dhawaajiyey in ay isu diyaarinayaan ciidanka Liyu Boolisku inay difaac ka xirtaan gudaha Soomaaliya si loo sameeyo aag ka caagan argagixisada loogana hortago weerarada ay kooxda Al-Shabaab kasoo abaabulayso gudaha Soomaaliya ee ku wajahan deegaanka Soomaalida, taa oo ka dhigan in ciidanka Liyu Boolisku ay usoo tallaabi doonaan dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bakool iyo Hiiraan, halkaasi oo ay ka samaysan doonaan fariisimo cusub, sida uu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar sheegay. Wuxuu kaloo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo uu ka dulbabanayay calanka Itoobiya shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay kusoo qaldameen deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay inay moodeen Soomaaliya oo ay guumaysan jireen, sida uu hadalka u dhigay, maadaama ay u taagla'dahay Soomaaliya in ay soo afjarto kooxda Al-Shabaab oo muddo 10 sano ka badan qaraxyo, weeraro ismidaamina, dilal qorshaysan iyo dhibaatooyin kale ku haysa gudaha Soomaaliya. Taa badelkeeda, wuxuu sheegay madaxweyne Cagjar in weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka maalmo kooban ay kusoo gebangabeeyeen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Cagjar ayaa dibadda soo dhigaya qorshe ay damacsan tahay dowladda Itoobiya oo doonaysa inay weerarka Al-Shabaab ay deegaanka Soomaalida ku qaadeen uga faa'iidaysato, kaasi oo boqolaal ka mid a ciidanka Itoobiya lagu soo gelinayo gudaha Soomaaliya, kuwa oo aan dhanka kale qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS oo ay ciidamada Itoobiya qayb ka yihiin, balse ciidanka lagu soo daadguraynayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Bakool iyo Hiiraan, ay yihiin kuwa.
Kuwa Liyu Booliska loo yaqaana ee deegaanka Soomaalida iyo kuwo kale oo militariga Itoobiya ka tirsan, waxaana looga gol leeyahay ciidamadaasi in culays lagu saaro gudaha Soomaaliya, inkastoo ay Itoobiya ku marmarsiyoon doonto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee dhowaan weerarka ku qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska uu dagaal qaraari ku dhex maray. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.